Dee Muuse qabsayo mabaanaa farxinba, farxad xaggee noo joogtaa? Hiq baana dishaybe. Farxad waxaa noogu dambaysay tii Udub iyo tii Siidaayo waaye.
Waa shacabka magaalada Hargeysa oo xarun u ah nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxa ay bannaanka ka taagan yihiin isla markaana ay si cad u sheegayaan in ay qaatil ka taagan yihiin hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Xubnahan ayaa intooda badan waxa ay si cad u sheegayaan inaysan jirin wax wanaag ah ama kheyr ah oo ay weligood ka arkeen ninkan hogaamiya nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyagoo sidoo kale qaadanaya go'aanba go'aanka uu ka sii xun yahay. Shacabku waxay sheegayaan in kheyr, roob fiican iyo sidoo kale wanaag barwaaqo ay maqlaan iyo guul ay gaaraanba ay ugu dambeysay maalinkii ciilqabaha dhiigyacabka ah ee dadka dhiigooda dhuuqa ee Muuse Biixi uu fariistay Hargeysa. Waxayna sheegayaan in wixii maalinkaas ka dambeeyey ay gondaha la galeen kulayl, dhibaato, halaag, hoog iyo wax aysan garanayn xilliga ay ka bixi doonaan. Taas oo ah waxa lagu yaqaano dhiigyacab kasta oo macangaga oo dadka dhiigooda isku daya inuu ka bulaalo. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa muddo uu hogaaminayay nidaamkan waxa uu nidaamkan SNM gaaray heerkii abid ugu hooseysay, hoose dhacu ugu liitay ayuuna si toosa gundaha ula galay. Waxaa meesha ka baxay wixii la oran jiray nidaamkan naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale madax bannaani ama ictiraaf uu goobayo. Guud ahaanba dowladihii kala duwanaa ee arrimahaas ka shaqaynayay ayaa iska iloobay nidaamka naflacaarigana. Ma jirin waayahan wax tallaabo ah ama go'aano ah oo ay qaateen oo arrimahan wax looga qabanayay, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in si walba ay ugu taagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo Muuse Biixi ayaa u muuqda in xaaladoodu ay ka marayso heerkii ugu liitay, isla markaana si walba ay dhinacyadu ugu fashilmeen. Arrimaha gaarka ah, culeysyada iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla ayaana tani waxay bannaanka soo dhigtay inay ku jiraan xilli ku habboon in ay si rasmiya u qaadanayaan tallaabooyinkooda. Shacabkan hadda xilligan la joogo waxa ay warkan sheegayaan iyaga oo cabsi ay ka muuqato, iyagoo baqaya iyo iyaga oo u arka in hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi uu xitaa isku dayayo in uu beegsado, dhibaatana ay gundaha inay la galaan ka baqayaan. Muuse Biixi iyo xubnaha gaarka ah ee arrimahan ay saameynta ku leeyihiin ayaana tani waxay muujinaysaa jabkooda, ceebtooda, guuldaradooda iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Ina Biixi, ina Kaahin iyo kuwo kale oo aan iyagu macne iyo magac toona lahayn oo ina loo wada yaqaano aabbayaashoodna loogu abtiriyo oo keliya ayaa qarribay Hargeysa oo gaarsiiyey heerkii ugu liidatay. Shacabku marka ay ka hadlayaan dhibaatooyinka kala duwan ee soo gaaray, waxay si toosa u soo xiranayaan face mask ama waxa loo yaqaano afsaab ay kaga dhuumanayaan dhibaatooyinka kala duwan ee Muuse Biixi ay ka baqayaan in uu gaarsiiyo, iyaga oo si cad u sheegaya in xaaladdu ay ka marayso heerkii ugu liitay, sidoo kalena ay ku jiraan waqti lama huraan ah. Xaaladahan iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalla ayaa muujinaya sida ay u qaadanayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee hadda horyaalla. Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee ka agdhow ayaa waxaa keliya ee ay ku caanamaalaan waxay noqotay in ay beegsadaan dhalinyarada iyo sidoo kale dadka waxgalka ah, isla markaana ay xabsiyada ku guraan dadka ka soo horjeesta afkaartooda ama u sheega inaysan aqbali karin tallaabooyinka ay qaadanayaan. Arrimahaas ayaana ka dhigay xaaladdu in si walba ay u liidato, u fashilan tahay, culeysyadooduna ay u yihiin kuwo meesha ka sii baxaya.
Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaya inay ku jiraan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadu ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinka horyaalla, sidoo kalena ay u meelmarsan lahaayeen qorshayaashooda iyo waxyaabaha saameynta ku leh. Xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya ayaana ka dhigay inay ku jiraan waqti fashil, ceeb iyo guuldarro ah. Tan ayaana waxay muujisay in aysan dhinacyadan marnaba qaadan karin, inaysan diyaar u ahayn iyo inaysan u soo jeedin meelmarinta wax nidaamkan wanaag u ah. Shacabka Hargeysa qaybtood ayaa iyaga oo afka soo duubtay waxayba leeyihiin war SSC oo dhowaan la aasaasay oo ka shaqaynaysa deegaanadii loo aasaasay ee loo dhidbay ee loo unkay ayaa maanta ka dhaqdhaqaaq roon, ka dhaqaale fiican, ka waxbarasho roon, ka caafimaad roon meelo badan oo nidaamka naflacaariga SNM ay muddoba ka arriminayeen, isla markaana ay isku dayayeen in wax un isbedelaa ay ka sameeyaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay mar walba dhinacyadan ugu muuqdaan inay ka fakarayaan howlahooda gaarka ah ee iyaga saameynta ku leh. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu ku jiraa xilli aan indhaha laga qarsan karin iyo waqti loo baahan yahay in inta loogu galo madaxtooyada surka lasoo qabto, dacaskiisa inta gacanta loo geliyo albaabka la tuso oo la yidhaahdo ka bax meeshan, waa burburisay, meeshii ugu hooseysay ayaana geysay. Arrintaasna waxaa ballan qaaday in ay sameynayaan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo sheegay xitaa Muuse Biixi haddii uu inta iibsado dhulka inta kale madaxtooyada Hargeysa keliya la isugu soo haro in halkaas ay ka dhacayso doorashada, isla markaana ay diyaar u yihiin. Haddii intaas la heli waayana waxay sheegeen inay haystaan hub, awood, ciidan, dhaqaale iyo military intaba, ayna si cad u soo qabanayaan Muuse Biixi tabarxumidiisa, itaal darridiisa iyo awood yaridiisana ay si rasmi ah u tusi doonaan. Arrintaas oo muujinaysa in Waddani markan uu meel u socdo, isla markaana uu ka soo gudbay xilligii beenta, barobagandada iyo sidoo kale qiyaaliga lagu meelmarin jiray, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay mar walba ugu jirto fashilka, ceebta iyo guuldarrada mar walba saameynaysa. Dhinacyadan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana mar walba ka dhigayay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee dhinacyadan ay ka fakari lahaayeen. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamkan, ayaa waxa uu marayaa heerkii ugu liitay uguna hooseeyey ee ay qaadan lahaayeen tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda, iyadoo caqabadaha kala duwan ay wajahayaan si rasmi ah meesha looga saarayo. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.